Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Ciro iyo Siciid Deni oo kulmaya. Haddaba maxaa ka jira inay ka wada hadli doonaan arrimo waaweyn oo la xiriira duulaan lagu qaadaya SSC Khaatumo? Sidoo kale heshiiska dhici doona muxuu yahay? Xogta laga helay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dhankiisa qorsheynaya arrintaasi iyo sidii looga hortegi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey Hargeysa inay isku arkayaan Ciro iyo Deni iyo macluumaadka kale ee dheeraadka ee arrintaasi la xiriira iyo warar kale oo sidoo kale ku saabsan Puntland ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, xogihiisii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliyaba. Inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa sidoo kale muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteenan Rice TV, fura gambaleelka digniinta si markaasi uu kuu soo gaaro wararkana. Qaybta hoose aragtidaadana commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan oo la xiriira go-aano ay soo saarayaan Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah. Go-aanka kasoo bixi doona Puntland iyo Somaliland waxaa dhibaato weyn ku qabi doona maamulka Firdhiyo uu hogaamiyo ee Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliyana ay taageersan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada isugu dhacsanaa maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in markaa uu Siciid Deni dhinaca kale iskaashi uu la yeesho ama uu wadaxaajoodyo muddooyinkii ugu dambeeyey socdo, ugu dambeyn iskaashi rasmiya uu la yeelanayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa wararku ay sheegayaan in kulankooda uu dhici doono maalmaha soo aadan, lamase oga inuu ka dhici doono magaalada Nairobi oo isugu tegi doonaan halkaasi iyo in sidoo kale uu ka dhici doono kulankooda magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Etoobiya ama Kenya meel ka mid ah ay isku arki doonaan ama midkood ay isku arki doonaan Addis Ababa iyo Nairobi. Wararka ayaana sidoo kale intaa waxay kusii darayaan inay suurtagal tahayba in Siciid Deni uu meelo kale oo Imaaraadkaba ay ka mid tahayba uu isku arkaan Cabdiraxmaan Ciro. Xogo kale oo madax bannaan ayaase intaasi kusii daraya in goob aan intaasi ahayn ay isku arki doonaan ama ay ku kulmi doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Deni, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo waaweyn oo ay markaasi haddaba ugu waaweyn yihiin ama ay ugu madax fiiqan yihiin arrimaha la xiriira sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Horey markii magaalada Ceerigaabo uu shirka wadatashiga iyo ayakatashiga ah uu ku qabtay Cabdiraxmaan Ciro, laiskuna soo dhawaaday, dhinacyaduna ay gaareen go-aano waaweyn oo culus, waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay in uu ka shaqeeyey sidii nabad iyo sidoo kale xasilooni loo dhexdhigi lahaa dadka wadadega magaalada Ceerigaabo, halkaasina xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Aada ayuu u bogaadiyey, waxaana uu ku ammaanay doorka nabadoonnimo ee uu Cabdiraxmaan Ciro qaatay markii Ceerigaabo uu tegay, lagu soo dhaweeyey, wadahadalna halkaasi uu ku dhex maray dhinacyada, lagu soo gebagabeeyey ugu dambeyn iyaga oo halkaa ku kala tegay. Si markaasi guud marka la eegana, waxaa kulankaasi uu ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu waaweynaa oo dhinacyadani wadahadaladooda la xiriiray, iyada oo ay ku qaateen halkaasi wadahadallo miro dhalay marka la eego. Waxaana aada isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira xogaha dheeraadka ah ee laga helayay saacadihii ugu dambeeyey marka la eego, iyada oo ay dhinaca kale hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deniba ay is arki doonaan mar kale, si la mid ah sida Deni uu uga hadlay arrimaha Ceerigaabo iyo wadahadalka uu Cabdiraxmaan Ciro furay. Waxaa markii uu kulankaas soo dhammaaday kadib wadahadaladii dhammaaday munaasabadii ugu dambeysay uu ka hadlayay Cabdiraxmaan Ciro uu dhankiisa u mahad celiyey madaxweynaha Puntland oo uu sheegay in door weyn uu ka qaatay sidii arrintan loo dhexgeli lahaa bulshada magaalada Ceerigaabo wadadegana loo dhameyn lahaa. Weliba waxaa jirtay fariin uu Cabdiraxmaan Ciro meeshaasi ka diray Isaga oo beesha Dhulbahante ugu baaqay in ay kusoo laabtaan deegaankooda, magaaladooda oo aysan cidna ka xigin, lana joojiyo arbushaada iyo carqaladeynta deegaanadaasi laga dhex abuurayo, sida uu horeyba u sheegay. Waxaana uu ku laalaabto, uu ku celceliyey, isagoo oo dul istaaga arrintaasi in la hakiyo lana joojiyo caqabadaha iyo culeysaadka dadka deegaanka la dhex dhigayo. Waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadii ugu weyneed ee la qaadayo, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayeen warar kala duwan oo soo baxayay. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada culus ee la qaadayo oo si gaar ah ay Somaliland markan ay ugu dhawaaqayso. Saacadihii ugu dambeeyeyse waxa ay markaasi wadahadalladan ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay. Dhaqdhaqaaqyada ayaana sidoo kale sii xoogeystay, waxaana Siciid Deni uu ku dhaqaaqi doonaa qaadista tallaabo kale oo culus, walow ay cabsi badani ku abuureyso hadda in arrintan ay markaasi dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari ku tahay caqabad weyn oo ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bariba ay ka tashanayaan sidii ay iyana dhankooda ay usii gudbi lahaayeen ama uga baaraandegi lahaayeen arrimaha kale ee kusoo fool kale iyo go-aanada kale ee markaasi la gaari karo. Waxaa xogaha kale ee la helayo ay intaasi kusii darayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogihii lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa aada isku soo taray in ay dhinaca kale tallaabooyin waaweyn ay qaadeen. Sidoo kalena arrintani waxa ay aada markaasi usii sare uusii qaaday dhaqdhaqaaqista tallaabooyinkan, waxaana Somaliland iyo Puntland ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah. Madaxdooda ugu sarreeya ee labada dhinac ayaana wada xaajoodiyo ay leeyihiin waxay ku gaari doonaan heshiis, iyada oo weliba heshiiskii horey ay xubnaha wasiirada u ah labada dhinac ay ku gaareen magaalada Nairobi ay markaan uu daba socdaa kulankan. Waxaana halkaasi ka dhici doona sidoo kale ay suurtagal tahayba in magaalada Nairobi ay isku arkaan dhinacyadan, lana soo gebagabeeyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee sida gaarka u socday. Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Deni ayaana aada uga gadoodsan maamulka laga dhex dhisay deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waana Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag ayaana markaasi maamulkaasi loo dhisay. Dowladda Soomaaliya ayaana dhistay. Markii horese waxa uu ahaa maamulku meel gaar ah inta aan si rasmi ah maamul guud looga dhigin oo ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay. Waxaa maamulkaasi culays badan xilligan ee dhankiisa hadda saaraya Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Firdhiye ayaana wajahaya caqabadii ugu weyneed ee xilligan saaran kadib muddooyinkii lasoo dhaafay culaysaadka soo kordhay ee arrintan la xiriira, iyada oo weliba Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro kulankooda kadib lagu dhawaaqi doono go-aan weyn oo kasoo bixi doona wadahadaladooda marka ay si gaar ah ay u yeeshaan. Sidoo kalena lagu dhawaaqi doono go-aanka kama dambeysta ah ee la xiriirta arrintan, iyada oo dhinaca kale ay aada usii kordheen dhaqdhaqaaqyada socda. Haddana waxaa si gaara isku soo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya iyo tallaabooyin ciidan oo la qaadayo. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Deni ay markaasi gaari doonaan go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah markaasi hadda u socda ama loogu dhawaaqayo, ku dhaqaaqistoodana ay tahay midda ugu weyn ee xilligan taagan, si gaarana ay kulamadaasi hadda u socdaan qorsheynteeda. Ceerigaabo waxaa hore isugu hayay dhinacyo kala duwan. Beesha Warsangeli se in ay ku biiraan Somaliland waxaa si weyn uga shaqeeyey Siciid Deni, oo la rumaysan yahay in garaadadii iyo xubnihii kale ee ka socday Puntland dhankeeda ama gobolka Sanaag, qaybta hadda Puntland ay maamusho, ay ahaayeen kuwa galay garta, sidoo kalena ka dhaadhiciyay dhinaca kale in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal, sidoo kalena ay u dhaqaaqeen sidii ay usoo afjari lahaayeen madmadowgii siyaasadeed ee jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii la qaaday iyo sidii loo soo afjari lahaa qorshahaasi. Waxaana ay markaasi horay Somaliland uga mahad celisay Siciid Deni doorka uu ku lahaa nabadeyntii Ceerigaaba ka dhacday iyo in beesha Warsangeli ay markaasi aada usoo uga qeyb gashay kulankaasi, iyadoo uu weliba loo mahad celiyey Xubnihii sida gaarka ah arrintaasi uga shaqeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa xiriir weyn oo hoose uu la leeyahay ama aada markaasi taageero dhaqaale iyo mid guudba siiya Imaaraadka Carabta. Si lamida taasina waxaa sidoo kale Somaliland iyana taageera Imaaraadka Carabta, waana xudunta ugu weyn ee hadda isku haya Somaliland iyo Puntland, aadna loo rumaysan yahay inay weli ka shaqeynayaan sidii dhinacyadan ay isugu sii hayn lahaayeen marka la eego. Waana mid kale oo culus oo fududeyn karta marka sidoo kale la eego arrimahan aadka uu isku soo taraya iyo kulankan u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni is aragooda.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, wararka kale ee ka baxsan kulankan haddii aynu eegno, Puntland ayaa la wareegtay agaasimihii horey falka anshaxumada ah loogu eedeeyey. Ciidanka booliiska Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen inay maanta la wareegeen agaasimihii hore ee isbitaalka Qardho, Jaamac Cabdi Maxamuud, oo ku eedeysan kufsi uu u geystay gabdho iyo muuqaalo anshax xumo ah oo uu horey markaasi u duubay. Puntland ayaa sheegtay in ay eedeysanaha oo dhowaan laga soo qabtay dalka dibaddiisa ay kala wareegtay Interpol, isla markaana wareejinta ay markaasi ka dhacday magaalada Garowe. Ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpolka eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud oo lagu eedeeyey in uu geystay fal anshax darro ah, kaasi oo ka dhacay magaalada Qardho, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale booliiska Puntland ayaa intaasi ku daray in eedeysanaha uu mari doono baaris kale oo dheeri ah, lana horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharci ah. Kala wareegidda eedeysanaha ayaa ka dhacday magaalada Garowe, waxaana uu haatan ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Puntland, iyada oo baaritaan rasmi ah lagu wado si loo xaqiijiyo cadaalad buuxda iyo sidoo kale in sharciga markaasi si cadaalad ah loo mariyo, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka Puntland ee kasoo baxay booliiskeeda. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyey garoonka Muqdisho kadib markii ay soo qabashadiisa kala kaashatay booliiska caalamiga ah ee Interpolka, isaga oo laga soo qabtay dalka Ruwanda, halkaasi oo ku sugnaa. Kiiskan ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, waxaana laga wardhowrayaa xilligan sida loo maxkamadeynayo ninkan iyo go-aanka ugu dambeeya ee laga soo saari doono kiiskiisa, halka uu ku dambeynayo iyo sidoo kale maxkamadda la horgeynayo, maadaama lasoo qabtay eedeysanaha oo muddo ku dhuumanayay deegaano, sidoo kalena markii dambe dalka dibadiisa u baxsaday ilaa iyo Ruwanda oo booliiska caalamiga ah ee Interpolka ay kasoo qabteen markii dambe, taa oo la tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee xilligan la qaaday. Soo qabashadiisa ayaa hadda waxaa la sugayaa keliya in maxkamadaha la horgeeyo, maxkamadda la horgeeyo oo cadaaladda uu wajaho eedeysanahan muddooyinkii ugu dambeeyey ay aadka u raadinayeen booliiska Puntland iyo kan Soomaaliya. Ugu dambeynna iyaga oo la kaashaday dowladda Soomaaliya, booliiska caalamiga Interpolka ay gacanta kusoo dhigeen ninkan oo ku dhuumanayay deegaano dhowra oo dhaca goobo ay markaasi aada u adag tahay in ay gaaraan markii hore ama xogta laga helo, balse ugu dambeyn Ruwanda laga soo qabtay isaga oo ku dhuumanaya gacanta ciidanka ayuuna soo galay markii dambe oo ay si toosa hadda ugu wareejiyeen Puntland oo gacanta ku haysa ninkan, sidoo kalena sheegtay in cadaaladda ay horgeyn doonto marka baarista rasmiga ah ee lagu sameynayo hadda lasoo gebagabeeyo, sidoo kalena cadeymihiisa waaweyn la horgeeyo, isagoo ku eedeysan fal horey uga dhacay deegaana ka tirsan gudaha maamulka Puntland.